Oo xagguu ka soomi lahaa uu isku furto, miskiin quudi uu isku furto. Waxaana la tilmaamay in labadu ay banaan yihiin, iyadoo soonku uu fadli badan yahay. Waa xaaladii koobaad, waa islaamka bilowgiisaa hore, lianna dadku lamay qabsan soonkaa 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood bisha isku xigta ay soomayaan lamay qabsan. Istab istab ayaa loogu jidayn jiray dadka muslimiinta ah, waxayna hore ula qabsan. Xaaladaasi waa xaaladii koobaad. Xaaladii labaadna waa xaaladii xaaladaa ka dambaysay, waa marxaladii labaad ee sida goonida loo waajibiyey soonka Ramadaan la soomayo, ikhtiyaarkii iyo doorashadiina laga qaaday inuu qofku miskiin quudiyo, inuu khiyaar u yeesho meeshii waa laga saaray. Waxaa qasab qof walba muslima lagaga dhigay inuu bisha Ramadaan soomo mar hadduu caafimaad qabo, safarna uuna ahayn. Hadduu xanuunsanayo ama uu safar yahayna gadaaluu ka qallayn doono. Miskiin quudintana wuxuunbaa lagu soo baaqi yeeloo loo daayay qofku isagu weyn ama xanuunsanaya xanuun uuna ka bogsanayn oo inuu ka bogsado aan la rajaynayn, kaasuunbaa xaggii soonka inuu miskiin quudiyo loogu daayay. Laakiin ikhtiyaarkii islaamka bilowgiisa la haystay, ama qofku ha soomo ama yuuna soomine, waxa weeya miskiin ha quudiyo, meesha waa laga saaray. Xadiidkaba saxiixeynka ku yaala ee Salamata ibnu Akwac ayaa sidaa tilmaamaya. Markay soo degtay wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwaa soonka karaya ee awoodaya waxaa korkooda saaran inay miskiin quudiyaan amaba ay soomaan, inay soomaan baa khayr badan. Aayaddaasi markay soo degtay wuxuu qofku ahaa buu leeyahay hadduu doono mid iska afura oo deeta miskiin quudiya, hadduu doonona wuu soomi jiray. Laakiin aayaddaa waxaa ka dambaysay aayadaha Ilaahay jalla wacala uu ku waajibiyey in la soomo, miskiinna aan la quudin karin mar hadduu qofku awoodo inuu soomo. Oo waa ka Ilaahay yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofka bishaa soo xaadira ee goobjoog noqdaa ha soomo. Qofkii isagu xanuunsanaya ama safar ku jiraana fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo u dhigma maalmuhuu afuray ayaa qofkaasi uu soomi doonaa. Saasaa Rabbi jalla wacalaa uu tilmaamay. Markaa labadaa xaaladood ayaa uu soo maray, oo xaaladii dambe xaalad bilaa ikhtiyaara ay tahay, qof walbana ay waajib ku tahay mar hadduu awoodo inuu bisha Ramadaan soomo. Soonkaa la soomaya bisha Ramadaan laba arrimood midkood buu ku sugnaadaa. Wuxuu ku sugnaadaa in bishii la arko oo Shacbaan markay dhammaato, oo maanta oo kale Shacbaan ay 29 ahayd, in caawa bishii bilato, deeta waa la soomayaa oo waajibnimadii soonku taasuu ku sugnaanayaa. Haddii bisha la arki waayana Shacbaan baa 30 waxa weeyaan la buuxinayaa. Sidaana waxaa tilmaamay Qur'aanka iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa ka Ilaahay leh: faman shahida minkum ashahra, kiina bisha arka ee xaadira ee goobjoog noqda xilliga ay bishu bilatay, falyasumhu, ha soomo. Xadiidka rasuulkuna waa kii ahaa: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, haddaad bisha aragtaan sooma buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii bisha la arki waayana wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, waxaad dhammaystirtaan bisha Shacbaan 30 dhammaystira. Marka waa labada arrimood, in bishii la arko 29 Shacbaan markay galabtoo kale ay tahay inay caawa bishu bilato, Ramadaan soonkeedu waa ku waajibaa. Haddii taa la arki waayona Shacbaan ayaa 30-ka la dhammaystirayaa, Shacbaan ayaa 30-ka la dhammaystirayaa. Labada arrimoodba waxa weeyaan soonka Ramadaan la soomayaa waa uu ku sugnaadaa. Darsigeena maanta amba muxaadaradeena maanta intaasaynu ku daysan doonnaa, oo khulaasadeeda iyo soo ururinteedu ay tahay soonka fadliga iyo wanaagga uu leeyahay ee qiimaha badan ee axaadiista rasuulku ay tilmaamtay calayhi salaatu wasalaam, sida oo kale inuu soonku yahay mid waajiba, sida oo kale maraaxishii uu soo maray soonku Ramadaan la soomaya aynu sheegnay oo aynu tilmaamnay, sida oo kale Bisha Ramadaan soonkeedu waxa uu ku sugnaanayo laba arrimood inay tahay: bisha oo bilata ama Shacbaan oo dhammaystiranta 30-ka aynu tilmaamnay. Ilaahay jalla wacalaa dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay jalla wacalaa dadka xanuunsanaya muslimiinta ah caafimaad sariica ha siiyo. In alliya intii bugta Ilaahay jalla wacalaa ha caafiyo, kuweena caafimaadka qabana Ilaahay jalla wacalaa caafimaadka ha u siyaadiyo. Intaasaynu ku daysan doonaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.